Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn wafdi uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad oo ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyo sidoo kale wafdigan fariintay sidaan warbixin ku saabsan oo aada u culus ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale shir culus oo ka soconaya magaalada Qaahira ee dalka Masar, wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar oo shir xoogan kula Qaahiro, iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo war culus ka soo saartay kulankaas. Labadan wafdi ee kala gaaray Addis Ababa iyo sidoo kale Qaahira fariimaha ay sidaan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Wararka kale muuqaalkan ku eegi doono waxa ugu waaweyn, wasiirka waa wasiirkii xilka laga qaaday Cabdirasaaq Cumar oo la soo warinayo inuu ku jiro rafashadii ugu dambaysay kadib markii si lama filaana xilka looga xayuubiyey. Kala shakiga xisbiga UPD Abshir Bukhaari iyo Axmed Macalin Fiqi oo birtu ay dul saaran tahay xilli horay loo cunay Madaale Mahad Salaad iyo xubno jilib culusa oo ka tirsan UPD. Warbixinno kulal oo ku saabsan qodobkan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fakaraya cidda lagu bedelayo saaxiibada aadka ugu dhow oo lasoo warinayo inay soo dhammaato saaxiibtinimadii, markaana loo baahan yahay shaqo ka duwan midii hore. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan daawadayaal. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha dalkeenna oynu qaybtan kusoo koobayno. Inala jooga oo muuqaalkan sii gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa wafdi ay hogaaminayaan taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya Cali Balcad ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wafdigan ayaa la sheegay in socdaalkooda uu yahay qarsoodi oo la qarinayo sida ugu badan, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya kulankii ka dhacay Ankara leysku afkartay in kulamada la ballaariyo, maadaama laysku soo dhawaaday, sidoo kale in meesha laga saaro madmadowga wixii horay u dhacay oo wixii cusub iyo wixii hadda ka dambeeya diiradda la saaro kaliya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasiya oo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya weli aysan wax iska bedelin marka la fiiriyo fariimaha ka imaanaya Addis Ababa iyo sidoo kale go'aanada iyo fariimaha ay dirayaan. Wafdigan taliyaha sirdoonka Soomaaliya uu hogaaminayo ayaa la soo warinayaa inay sidoo kale qayb ka yahay oo safarka aba qorshahan uu qayb ka yahay in kulamo ay la yeeshaan dhinacyo kala duwan, sida sirdoonka Itoobiya, ee xubnaha ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, kuwaas oo qorshuhu uu yahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay gaarsiiso ajandaheeda iyo sidoo kale aragtida ku saabsan wixii lagu soo ballamay fulintooda bisha February iyo sidoo kale go'aanada ka horeeya cilaaqaadka arrimahan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa iminka cirka isku shareertay, faragelinta Itoobiya ayaana sii xoogaysanaysa, waana qodobada ugu waaweyn oo laga hadli doono ayay qabaan indheergaradka arrintan noo xaqiijiyey. Taasina waxay ka dhigan tahay in kulamadaasi ay socon doonaan maalmo, halkaasi ay joogi doonaan, lama oga waxay la soo laaban doonaan iyo waxay sidaan. Wafdigan ayaa sida badan macluumaadkoodu aad loo qariyay ama loo xadiday, waxaana suurtagala inay gaarsiiyaan fariimo xooggan oo ay ka sidaan madaxweynaha Soomaaliya. Labada xubnood ee la diraba waa laba xubnood oo aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la soo warinayaa in Sanbaloolshe Cali Balcad kalsooni badan uu ku qabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kalsoonidaasina ay tahay in laga shaqaysiiyo ajandaha iyo aragtida Villa Soomaaliya ay ku duulaysa ku saabsan arrimaha Itoobiya. Sida la aaminsan yahay aba xogaha markaasi la saadaalinayo ay suurtagalka ka dhigayaan qodobada laga hadli doono arrimaha faragelinta gudaha iyo arrinta Jubbaland ayaa loo badinaya inay qayb ka tahay, maadaama ciidanka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya saameyn togan iyo mid taban ay ku yeesheen arrinta Jubbaland oo dagaaladii hadda ugu dambeeye ka dhacay Raas Doolow iyo sidoo kale deegaanada kaleba ciidanka Itoobiya kaalinta ugu xooggan ay ku yeesheen. Warar hoose ayaa sheegaya in arrimahaasi ay yihiin arrimaha ugu xooggan oo suurtagalka ay tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay kala hadli doonto dowladda Itoobiya. Si rabitaanka labada dhinac laysku waafajiyo, waa in marka hore go'aan laga gaaraa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale u ogolaatay ciidanka Itoobiya ee jooga Soomaaliya inay ku biiraan ciidanka AUSSOM ee sanadka cusub ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya. Ajandaha labaad iyo fariinta labaad oo ay sidaan ayay qayb ka tahay, maadaama wasiiru dowlaha arrimaha dibaddu.
Warqaddii uu soo saaray isagu uu ku caddeeyey in ciidanka Etoobiya qorshahoodu uu yahay ama dowladda Soomaaliya qorshaheedu uu yahay inay ka qayb galaan ciidamada AUSSOM ee lagu bedelayay ciidanka ATMIS sanadka cusub ee 2025-ka. Wararka kale soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in wafdigan Addis Ababa kulamo xoogan ay la qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, kalana hadli doonaan fariimaha dowladda iyo fariimaha Etoobiya in la iswaafajiyo si loo helo go'aan midaysan. Wixii ka soo kordhaaba ka soo baxas waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Iminkana balaynu eegno isla wararkaasi warar u dhow. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, ayaa isaguna ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Warkaas dowladda dhexe Soomaaliya official ayay ka dhigtay oo way shaacisay. Bogga wasaaradda arrimaha dibadda ayaana lagu shaaciyay kulanka Qaahira ka dhacaya dhex maraya wasiirada arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee markaasi dowladda markaasi ee Masar. Wallow warka Itoobiyaba uu yahay official oo hadda war soo baxay uu muujinayo in la faafiyey in dowladda Soomaaliya ay dirtay wafdi kaas oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda si ay u amba qaadaan heshiiska labada dhinac, xilli la doonayo in madaxtooyada Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka shaqeeyaan dhaqangelinta ajandihii horey loogu ballamay. Bal qoraallada soo baxay oo hadda soo dhacay aynu eegno. Waxaa lagu yidhi warka lagu baahiyey wasaaradda arrimaha dibadda: wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kuwaasoo sii amba qaadaya heshiiskii Ankara lagu gaaray. Addis Ababa, wafdiga ka socda dowladda dhexe Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya si ay markaas usii amba qaadaan heshiiskii Ankara dhex maray labada wadan aba labada markaas ugu sarreeya mas-uul ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ah xoojinta xiriirka ku dhisan is-ixtiraamka, wada shaqaynta u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay xiriir wanaagsan la yeelato dadka iyo dalalka deriska ah, iyadoo markaasi xiriirkaas saldhig looga dhigayo ixtiraamka buuxa ee madaxtinimada aba madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee labada wadan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay labada dhinac. Waa warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda wafdigan ay u dirtay markaasi Addis Ababa uu yahay wafdi uu hogaaminayo Cali Balcad. Warkan hadda ayaa la faafiyey oo warbaahinta dowladda ayaa markaasi faafisay. Dhinaca Masar ayaan eegaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa isaguna booqasho rasmiya ku jooga magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo wadahadallo foolka fool uu kula leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Doctor Beder Cabdi Alcaadi. Kulamada iyo sidoo kale wadahadallada labada dhinac ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa sidii loo sii xooji lahaa xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, iyadoo la tixgelinayo dhinacyada muhiimka ee ku soo kordhay arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, taasoo lagu tilmaamay in la ballaarinayo heshiiskii horey loo galay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in arrimaha laga wada hadli doono aba laga wada hadlayaba ay ka mid yihiin dhanka amniga, la dagaalanka argagixisada, taageerada iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ee labada wadan, dhinaca siyaasadda iyo waxbarashada, ganacsiga iyo maalgashiga dhaqaalaha, iyo qodobadii heshiiska difaac ee horey loo galay markaasi xoojintiisa. Xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya ayaa ah mid markaasi aada u culus oo ku salaysan aragti iyo afkaar, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa, sida warbixinta lagu xusay, in go'aanada la gaarayo isbeddello xooggan ay markaasi dhali doonaan. Warbixinta kooban ayaa waxaa lagu yidhi: wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi gaaray maalintii shalay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, wuxuuna wada hadallo rasmiya halkaas kula yeeshay dhiggiisa dalka Masar, Wadahadalladan ayaana diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Waxyaabaha marka cajiibka waxaa ku jira Masar iyo Etoobiya, waad la socotaan daawadayaal meeshay kala joogaan. Labada wafdi waa laba wafdi oo culus, waxaana suurtagal ah in fariimaha la kala sido ay aada u kala culus yihiin. Wafdiga dowladda Soomaaliya ee Cali Balcad uu hogaaminayo ee ku sugan Addis Ababa iyo wafdiga uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqiya ku sugan Qaahira ayaana u muuqanaya yacni fariimaha ay wadaan inay aada u kala fog yihiin. Waxayna ku xiran tahay hadba siday uga xeeladaystaan go'aanada la gaarayo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo, taasoo ka dhigan in la filo karo ajandayaal iyo aragtiyo waaweyn oo suurtagal ay tahay in la xoojiyo wixii lagu ballamay. Wixii ku soo kordhasa daawadayaal dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadar. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa daawadayaal wararkeena kale ku saabsan arrimahan. Wasiirkii xilka laga qaaday Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ku jira rafashadii ugu dambaysay, waxaana mar walba marka ka dambaysa soo baxaya fariimo iyo sidoo kale warar xasaasiya oo sheegaya in khilaafka labada dhinac uu gaaray heer aan waxba laga qaban karin, muddooyinkaana uu soo jiitamayaba. Xamse Barre ayaase qaaday tallaabo ku saabsan, waa Xasan Sheekh ayaa qaaday tallaabo ku saabsan in xilka laga qaado Cabdirasaaq. Haddaba Cabdirasaaq Cumar Maxamed wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu dhowr mar ay isfara saareen. Lacag xooggan ayaa la isku qabtay. Macluumaadka sida dhabtaan loo xaqiijin karan ayaana sheegaya in Cabdirasaaq iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay isku qabteen lacag. Sida wararku ay sheegayaan, lacagtan ayaana ka soo xarootay saxiixa heshiiska shidaalka Turkiga, balse ilaa iyo haatan si dhaba looma oga, loomana cadday karo cadadka lacagtan, wallow dadka qaar ay markaasi ku doodayaan inay gaarayso 9 milyan ilaa 10 milyan oo dollar, oo wararku ay sheegayaan inay markaasi lacagtaasi maqan tahay dhammaanteed. Dhammaan isku dayadii la doonayay in lagu xalliyo ismaandhaafkan ayaa ku soo dhammaaday fishil iyo in xilka laga xayuubiyo wasiirkii arrimaha markaasi batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar oo aad ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan in arrimahaasi ay yihiin kuwo culeyskooda leh, lamana oga natiijada ka imaan doonta tallaabooyinka ay qaada Villa Soomaaliya ku saabsan xilka xayoobinta, xilli xisbiga UPD wararku sheegayaan kala shaki xooggan inuu ka jiro. Sabab dhinacyo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa suldaanku u xaqiijiyey in xubno kale birtu ay dul saaran tahay oo uu ku jiro wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, wasiirka arrimaha dibadda qudhiisa Axmed Macalin Fiqi. Dadka birtu ay dul saaran tahay oo hanjabaadda loo diray oo calaamad su-aalka la saaray ayay qayb ka yihiin. Sababtana waxaa lagu sheegay wada shaqayn la'aan xooggan inay jirto iyo sidoo kale shaqadii saaxiibtinimada inay dhammaatay muddooyinkan oo Xasan Sheekh gasha uu seefta kala baxa. Inta hadda wasaaradaha muhiimka gacanta ku ah sida ugu badan saaxiibtinimo ayaa lagu keenay iyo inay xisbiga ka tirsan yihiin iyo inay saaxiibo leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Nin walba marka wasaaraddii uu joogay wixii uu rabo ayuu ka sameeyey. Dhinac walba dadkii ka shaqaynayay, dhaqaalihii soo gelayay, siyaasaddii, yacni isku milin xooggan ayaa jiray. Kalsooni laga qabay aba lagu qabay madaxweynaha dalka oo markii horeba raggan ku soo xulay saaxiibtinimo. Meelaha marka culaysku ugu xoogan uu ka yimid iyo shaqo xumada ugu xoogan ayay qayb ka tahay in xitaa dhaqaalihii wasaaradaha soo gelaya la waayey oo akoonno gaar ay ku dhaceen. Xasan Sheekh marka xilliga la joogo iyo xaaladda lagu jiro iyo shaqooyinka loo baahan yahay ayaa isku qaba waayey iyo rag saaxiibtinimo iyo kalsooni iyo sidoo kale waxay rabaan inay samaynayaan. Waana meesha lagu diray Cabdirasaaq. Saaxiibada kale madaxweyne Xasanna la saaray calaamad su'aal hore, Madaala loo diray, Maha Salaada loo diray. Taasi waxay ka dhigan tahay kala shaki xooggan inuu jiro oo UPD ah iyo awood sheegasho laysku ciqaabayo. Nin walbow tabarta iyo nin walbow taagta ayay joogtaa hadda. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan eegi doonaa. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka fakaraya tallaabooyinka la qaadayo. Xamse Barre qudhiisa ayaa ka mid a dadka waktiga la siiyey inay uga soo dhalaalaan isbedele ay la yimaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ka fakaraya haddii Xamse ka soo dhalaali waayo shaqooyinka loo diray iyo waktiga la siiyey, sidee suurtagal ku tahay In mar kale Xamse Barre uu xukuumadda sii hogaamiyo waa calaama su-aalka meelahay saaran yihiin. Wixii ku soo kordhaal muhiim waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.